Kuma dhaafsada inaan ku dhowrto, dhibta ka ilaasho, ku dhaqaalaysta mooye inaan ka dhaqaaqo ku dhalan doono meel kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Hargeysa iyo Maxaa Cusub ee aanu ku eegi jirnay qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada, ganacsiga iyo weliba dhinaca wax soo saarka, dhinaca farsamooyinka gacanta.
Weligay ma soo dhigan.
Daawadayaal, habeenkan caawa waxaanu ku eegi doonaa, sida idinka muuqata, halkan waxay ka mid tahay xarunta dhinaca makaanikalka ee magaalada Hargeysa ee Geerashaw Cali. Mid ka mid a makaaniyiinta iyagu ka howlgala geerashkaasi Geerashaw Cali ee magaalada Hargeysa ayaa bal warbixin waxa uu inaga siin doonaa siyaabaha kala duwan iyo qaybaha kala duwan ay uga shaqeeyaan Geerashaw Cali iyo weliba dhinaca makaanikalka ee dhinaca wax soo saarka dhinaca baabuurta. Kusoo dhawow, magacaaga marka hore, magacaaga inoogu bilow. Waad kusoo dhawow telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Habeenkan caawa marti inoogu tahay baldaqaya qaybaha kala duwan siyaabaha u shaqeysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsantihiin qolada maanta na soo booqatay Bulsha TV. Aad baan idinka mahadnaqaynaa booqashada kediskaad noogu timaadeen.
Magacaaga?
Magacaygu waa Naasir Maxamuud Aadan, waxaana ka tirsanay makaaniinta Geerasho Cali. Horta run ahaantii annagu service gaaraan dadka u qabanaa bulshada. Marka horeysa gaadhiga marka nolo keeno, shaqada aan qabanayno servicekiisa oo dhan baan bixinaa, taasoo qofku marba budgetkiisu nooca uu yahay aan ugu shaqayno. Ay ka mid tahay gaadhiga marka horeysa nolo keena jeega guud aan ku qabanno. Marka wax alaale wuxuu u baahan yahay aanu halkaa servicekiisa oo dhan ugu dhamaystirno, iyadoo soo dhaweynaya raaligelin balaadhaan aan u samayno, taasoo wax soo saarkayguna uu ka mid yahay dhalinyar fara badan oo maanta sida warshada usoo saarnoo kale oon wax barno ay ka koow tahay.
Hayo.
Taasina wax soo saarka xagga qaybta bulshada ay ka qayb qaadanayso ay ka koowa.
Waagaag, haddaynu usoo noqono xaggii geerishka iyo adeegyadii kala duwanaa uu qabto, kolley mechaanicalka waa waxyaalo loo baahan yahay oo dee waa wixii gaadiidkii aynu adeegsanayno uu ku soconayay. Qofkii markuu gaadiidkii meel ka fadhiisto, sidee baa loogu gurmanayaa? Sidee waxaad ugu qabataa ninka?
Wallaahi taal waa shaqada ta u horeysa in culayska saarnay ka mid tahay.
Hayo.
Waananu qabanaa, annagaanu culayskaasi nagu dhacaa oo gaadhiga qofka iminka oo kale markuu meel taraaga gaadhigu ka yaalo, inamada tababaran oo loo carbiyey taraagada noocaas ayaanu raacin, taasoo markaanu hawsha ku soo qabanno servicekii qofka halkan loogu qaban jiray in leegun laga qaadisna.
Hayo. Oo qofka haddii matalan meel ka fadhiisto oo kale loogu tegay gaadhigiisi.
Marka hore waan gaadhiga warbixintiisa la helaayo kooban waxa uu u baahan yahay, si inankii iyo tuulashiisii iyo servicekii gaadhigu baahnaa halkan looga sii qaado. Intaasaan usii qabanaa.
Geerashaw Cali kolley waa geerish fac weyn oo taariikh weyn kule Somaliland, sidaan la wada garanayo, dad badan maantayna caawina daawanayaana ay ka warhayaan taariikhdii Geerashaw Cali. Hadda bal xoogay dib ugu yar noqono, Geerashaw Cali waa geerashadii ugu horreeyey Somaliland laga asaaso waqtiyo hore. Maxaad ka xasuusataa maanta geerishkan taariikhda?
Waa runtaasiyo waa aabbihii geerashadaba.
Haya.
Geerasho Cali, iyadoo aan Soomaalida intan waqooyiga aan geerashba ka jirin, waa sheekhii u horreeyey birta ee yidhi sheekha loo geeyo, isagaa soo barakeynaya yaa birta gaadhigu soo hagaago.
Haye. Birta si gaariga u hagaago. Haye.
Oo gaadhi aan dadkii waaweynaayo hore Soomaalida magaca Soomaalida ku abtirsan jirto o dhan way garanaysaa taariikhda sheekh, oo min ilaa Itoobiya, min ilaa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya oo la wada garanaya, oo sheekhii baa la odhan jiraa loo geeyo Sheekh Cali.
Haye. Haye.
Oo iminka waanu sii tusi doonaa geedkii uu fadhiisan jiray ee gobkaa ilaa imika sidii u baxaa dadkun
Geedkii uu sheekh hoos fadhin jiray weliba waa sii nooli.
hawsinool geed gob ahaa.
Haye.
Markaa taariikhda Sheekh Cali inta waayeelka wax garanaysa o dhan way garanaysaa sheekh, waanu ku abtirsataa cidda gaadiidleyda iyo cidda farsamo yaqaaniinta o dhan Geerasho Cali.
Way koley Naasir, waxaa jirta maanta barnaamijkii waxaad noogu martida tahay Hargeysiya Maxaa Cusub ee telefishinka Bulsha TV. Kolley waxaanu tegi doonaa inuu dadka usoo bandhigi doonaa bal hadda qaybaha iyo siyaabaha kala duwan ee aad u shaqaysaan ayaynu kolley dadka usoo bandhigi doonaa. Bal maanta halkan maxaad fariin ka diri lahayd adoo ku hadlaya afkii makaaniinta Geerashaw Cali?
Kolley marka la eego serviska ummadda loo qabanayo, berleyba waxa fiican in dadka gaadiidka wataa ay baabuurtooda dayactirtaan, sababtaa iminka shilalka ugu badan waddanka ka dhaca waa dayactir la'aan baabuurta, xagga baabuurta, iyadoo ay ku jirto waddaxumadu. Haddana waxa ka koowa gaadhigii cidda wadatay iyo kheyr mas-uulnimadeedii iyo gaadhigii wixii uu dayactir u baahnaa aanu qofku aanu ogeynba, aqoonna aanu lahayn, oo intuu $50 qaato uu gaadhigii intu soo barto aanu taayirkaa ka bedelan karin.
Taasina waa ta u horeysa ee shilalka inoo keenaysa ka mid tahayba.
Qofka odhanaya taayirkii bedeli karaya qofkii gaadhiga watay oon garanaynba farsamadii miya?
Maba garanayo, halkanaaba noogu timaada steerinkunbuu garanaya oo garanayo.
Steerinkii unbuu qofkii haystaa. Haye.
Taasna waa caqabada u horeysa bulshadana haysataa.
Haye.
Markaa maraleyba waxa fiican qofka gaadiidka kaxaysanaya inuu aqoon u leeyahay waxaan uu kaxaysanaya waa bir. Markaad aragta imika lagu si kala dhigdhigo gaadhigu nooc uu kala baxayo, dee naftaada ku aamini maysid. Waxaanaa taraagga intaa legaad ku gelaysaa, naftaadii aad ku badbaadinaysaa, tii bulshadii kale ku badbaadinaysaa, dabaad la yaabaysaa.
Waxaad joogtaa geerashada kuwii ugu waaweynaa ee magaalada Hargeysa. Dhibaatooyinka idin soo mara xagga caqabadaha marka laga hadlayo gaadiidka, wixii shilalka oo kale, maxaa sababaad is odhan lahayd ama se maxaa keena ama arrimaha shilka oo kale inta badan?
Horta shilku waa laba. Waxaa mid xagga dalawarka ka timaada oo qayrumasulnimo xagga dalawarinta, midna waa xagga waddada. Qofkii baa labadii baa isku xisaabtamaya, tii xaggii waddada iyo kuma xisaabtamaya gaadiidkan daba socda iyo kan ka soo horbaxaya.
Haye. Haye.
Badbaadadiisa wuxuu ku xisaabtamaya siduu neefka inbuu ku xisaabtamaya halkaas ka imanaya.
Haye.
Marka waxyaabahaas waxay u baahan yihiin in wax laga qabto, dadku ay aada ugu soo jeestaan xagga gaadiidka.
Wagaag, gaari markuu dhaco oo kale burburo, qofkii midinkaa wada toosinaya oo hagaajinaya mise waxyaalo kale loo isticmaalaya?
Horta geerishku dhowr nooc kala qaybtii tumaaliska waanu leenahay oo nama loo carbiyey baa ka shaqeeya oo ku toosiya, iyo qaybtii rinjiga iyo qaybtii makaanikada. Haddana waxaa soo raacaysa qaybtii dabka. Serviskii geerash qaban jira oo dhan waanu qabanaa, taasoo aan waxba looga kala tegin. Gaadhiga wuxuu baahnaa dayactirkiisii oo dhan intaa baanu wada qabanaa bulshada.
Maxaad waad waqtiisa kamarad. Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxaanu eegi doonaa oonu halkan idinku soo gudbin doonaa qaybaha kala duwan ee Geerashaw Cali ee magaalada Hargeysa iyo balta siyaabaha looga shaqaynayo iyo siyaabaha looga howlgelayo iyo adeegyada noocyada kala duwan ee ka qabtaan geerashkaasi Geerashaw Cali. Waqtiga qofku markuu ku yimaado gaadhigiisa ay dhibaata ku timaado, bal siyaabaha ay wax ugu qabtaan ayaanu halkan idinku soo gudbin doonaa.
Somaliland dhadhamanguriyo kuma dhaafsada duun inaan ku dhowrtoon dhibta ka ilaashoon ku dhaqaalaysta mooye inaan ka dhaqaaqoon u dhalan doono meel kale.
Halkan waxa ay ka mid tahay Geerashaw Cali waa halka lagaga shaqaynayo qalabka ugu badan ee dhinaca makaanikalka. Oo qaar ka mid ah howlwadeennada makaaniyiinta ee iyagu ka howlgala Geerashaw Cali ay naga siiyaan qaybaha kala duwan iyo siyaabaha kala duwan ay u shaqaynayaan wakhtigaasi.
Inagoo ka horeyna qaybtii makaanikada, halkan ijiinoo yaalo laga shaqaynayo, alaab cusub la gelinayo.
Haye.
Halkan iyada qudheeda waxaa yaala candho kaloo iyadana la miisaamayo, alaab iyadana la gelinayo, oo nimankii khubarada ahaa ee candhooyinka miisaami jiray, Sheekh Cali la soo shaqayn jiray, noo qaabilsan Geerasho Cali ee ilaa la soo shaqaynayo sheekha.
Haye. Haye.
Markaa iminka candhadan aad arkaysoo kale waa laga shaqaynaya, alaab baa la gelinaya cusub, waana la miisaamaya. Xaggan naga horreysoo kale qaybtii boombada ayaa lagu miisaamaya, jiikii boombada inoo istaaran, isagana qayb ka mida waynoo isi tusi doonaa.
Haye.
Somaliland dhadhamanguriyo kuma dhaafsada duun inaan ku dhowrtoon dhibta ka ilaashoon ku dhaqaalaysta mooye inaan ka dhaqaaqoon u dhalan doono meel kale.
Jigtarada baatroolka aanu ku miisaanno, waana qalab casri aanu anagu dibadda u dirannay. Markaa baabuurta oo kale markay shidaalka cunayaan oo kale amba heshkadoo kale leeyihin, ayaan ugu talagalnay inaanu ku dayactirno gaadiidka bulshada.
Gaarigu sidaa markaan u yaraysanaya.
Wuu heshkadana ka waabaysaa. Marka halkan lagu xidhanaya jigtarada oo automatic ahaan iyadaa shaqaynaysa, nidaamka u shaqaynaysa dhan waa habkii u dambeeyay casriga. Waa qaybta baatroolka. Tan oo kale magaalada annagu ma ka hayna oo waxyaabaha ugu casrisan annagu aan ku shaqeyno xagga bombooyinka baabuurta waaweyn. Marka boombaa ku xidhan, waxay u shaqaynaysaa sidii gaadhigu shaqayn jiro oo kale. Kaas waad arkaysaanoo marba si dhigta leebarka inta loo dhigo Gaadhigu ku shaqeeyo kale ayay ku shaqaynaysaa. Diameter bay leedahay taa saacaddii pressure marba intuu taagan yahay ayay ku shaqo leedahay. Ninkana waa ninka noo qaybasan qaybta bombooyinka. Saleebaan ma la idhaa, Saleebaan ma la idhaa. Markaa kusoo dhawow, Saleebaan.
Waa bombadii saaro, waa la miisaamaya, waa miisaankii waa socda ya. Marka waxaa marka alaabta laga bedelo ayaa la adjustment la adjust gareynaya.
Intee lag baad sidan ku shaqaynaysay bombada, bombooyinka adigu waad ka shaqaynaysay?
Ilaa dhowr iyo 20 sano.
Dhowr iyo 20 sano.
Ah.
Aad baad mahadsan tahay.
Laga soo rogay oo alaab aanu gelinayna oo laga shaqeeyo, la clean garanaya, biimbada laga saaray, deetana waa la xidhxidhaya, la buufinaya, iyadoo la nadiifiyey ayaa la xidhxidhaya.
Oo bambada laga saara. Waa miisaan.
Deetana marka la wada xidho ayaa gaariga la saaraya, saasana ku istaaraysa, ku hirgelaysa.
Kamana baxdo ilaa intaa hore la furfuro mooyaane, bombada gaadhiga saaran.
Dhibta subag la'aadiyo daydacaanaha geelo kankii laga dayo.
Barnaamijkii aanu ku eegaynay geerashka ugu weyn magaalada Hargeysa ee Geerash Aw Cali. Sida idinka muuqata, halkan waxaa horteyda yaalla cagaf iyadoo wakhtigaasi ay gacanta ku hayaan makaaniyiinta ka howlgasha Geerash Aw Cali. Sida idinka muuqata, cagaftaasi waxay u kala go'an tahay laba. Bal haynoo sharaxo makaaniyiinta wakhtigaasi gacanta ku haya.
Imika oo kale marka kaa warbixiyo, ijigaa loo xidhay, dabeetna dabeetna dambe imika gelinayna.
Haya.
Marka taayo farowlka la geliyo, dabeetna inteedi baa isku celinaya. Farowlkana waa kaasoo kileejkii la gelin lahaa, kaxayn lahaa iyo hadhowto.
Haya.
Farowlkaasaa lagu soo xidhaya. Halka marka lagu xidho, iyagaa la isku xidhay, dabeetna dib la isku soo celinaya. Marka waana cagaftii beeree qodaysay, ijigaa loo xidho, aday arkayde
Imika laba u kala go'anta, goormaad isku xidhaysa?
goorgaasiyo.
Haya.
Haye, adu 2 saac doodood sidii bay noqonaysa.
Insha Allah. Gaadiidka ku sugan wakhtigaasi Geerash Aw Cali, sida idinka muuqata, qaybtan waxaa loo wadaa rinjiga lagu buufiyo baabuurta. Waxaad arkaysaan muraayaddii hore oo lagu dhejiyey waraaqo si ay uga ilaaliso wakhtiyada ay ku howlan yihiin inay ku buufiyaan dhinaca rinjiga. Bal aynu weydiinno qaar ka mid ah shaqaalaha iyagoo dhinaca rinjiga ee Geerash Aw Cali.
Tumaalada, rinjiga, laxaamada. Markaa marka la rinjiynayo, warqadaha lagu xidhaa, markaa waa la xaalxaalaa, kadibna rinjigaa lagu dhuftaa.
Qaybtan waxay ka mid tahay Geerash Aw Cali, waa qaybtii rinjiga. Idinku rinjiga qaab nooc ayaa loogu buufinaya gaadhiga marka laydiin keeno?
Koobkii kolba kii rinjigii la keenun baa lagu dhuftaa. Caddaan hadduu yahay, madow hadduu yahay, casaan hadduu yahay, rinjigu unbuu laleeyahay unbaa lagu dhuftaa.
Imise cushaa lagu buufin karaa?
Waa lagu buufin karaa kolba siduu dee isticmaalkiisa. Hadduu jajabay, istuugaa la mariyaayo la xoqaa. Haddii kalena baalihiis unbaa la mariyaa ilka yaraa, markaasaa la xidhxidhaayo, markaasaa lagu dhuftaa rinjiga.
Qaloocii baa laga saarayaa oo waa la soo jiidaya. Intan biiradan lagu soo xidho oonu xaggana wax kale ku soo xidhanay baanu ku dalacaynaa, waanu soo kala toosinaynaa. Inkuu qaloocay waad arkaysaa, waanu soo toosinaynaa, waanu soo kala jiidaynaa, caadi u toosaya.
Birtana tana ku soo ku toosinaysa.
Birtan iyo xadhig inaad arkaysid baanu ku soo qabanaynaa. Tan ayaanu marka nimanka ku dalacno, ka ku dalacbala iminka xaggan qabadsi, xagga dalacada u geli. Marka nimanka ku kala dalacno birtana, tan qaybtan hoosena hoos bay ahaynaysaa, tanna marka la wareejiyo ayay sare soo dalacaysa, taanguu soo toosaya. Imika qaloocaas caadi u kala bixi doona.
Marka hore gaadhiga doqod baa ku dhacday taangiga markuu ku xidhnaa.
Duqad baa ku dhacday, yaa duqad baa ku dhacday, waa naga toosinayna imika, waanu soo kala jiidayna.
Shukran. Bal hadda aynu eegno dhinaca toornada ee Geerash Aw Cali iyo siyaabaha shaqadu uga socoto. Kusoo dhow telefishinka Bulsho. Bal hadda sharaxaad naga sii qaybtan toornada.
Qaybtan toornada waxaa lagu qoraa wax allaa wixii loo baahdee alaabee la waayo magaalada. Markaa wixii qalloocdana waa lagu toosiyaa. Hore buushashkana waa lagu qoraa baashan. Sidanna waa loogu shaqeeyaa. Yaa.
Marka toornada doonaya lagu shaqeeyo.
Haa. Sidan baa loogu shaqeeyaa, halkanna waa laga shidaa.
Okay.
Yaa. Halkanna waa geerarka iyo waxbaa lagu bedelaa. Hore kanna waa simirka, san baa loogu shaqeeyaa markaa.
Okay.
Kastoo adag baa lagu kala saaraayo, wixii adkaado dhan baa lagu kala saaraa. Kolkaa inta bamkan inta halkan la saaro ayaa lagu xoog haa, waanu soo qaadano casri, waanu soo qaadano, waanu keensanay weeyaan wixii lagu kala saarayay.
Geerash baa laga helaya.
Biirasho cilmi baa laga helaya, haa.
Ayo.
Hay, kolkaa wixii aanu kala saari karnayn ama dubbaha la dhacayay aanu dubbo waxba saari karayn, kanaa imka kala saara.
Waana 50 tan. Waa kan halkan ku yaalla saacaddiisa, waa tan halkan aanu arkaynaa inuu socoto in kale, inuu baxayo in kale.
Shay walba miisaankiisi.
Shay walba miisaankiisa buu sheegayo, waana 50 tan weeyaan.
Bal aynu eegno qaybta dabka ee dhinaca baabuurta ee Geerash Aw Cali iyo siyaabaha kala duwan ee wakhtigaasi looga shaqaynayo. Mid ka mid a injineerada dhinaca dabka aan ku soo dhoweeyo si uu halkan warbixin uga siiyo telefishinka Bulsha.
Intaa ka bacdi waxaanu nahay injineerada Geerash Aw Cali ka shaqeeya, u qaabilsan qaybta dabka.
Imika waxaad gacanta ku haysaa muraayahaad mise waa
Imika waxaan ku hayaa dhashka war
Haye.
saacadaha cagaf buldowsara ayaan ka shaqeynaa.
Oo markaa dabkii baa lagu xidhanaya.
Dabka soo baxa.
Madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa barnaamijkan wuxuu ugu kuurgalayaa, islamarkaana waxaanu halkan doonayna inaan ummadda u soo bandhigno faa'iidooyinka ay leedahay farsamada gacantu iyo wax soo saarka dhinaca farsamada gacanta iyo makaanikalku, aqoonta iyo maskaxda ay leeyihiin. Waa hagaag daawadayaal, intaynaan weli barnaamijkan aynaan ku kala tegin, waxaanu isaguna halkan waraysi kula yeelan doonaa oonu wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha ururka bahwadaagta geerashada ee Somaliland, Ismaaciil Aw Cali Obsiye, oo ka mid ah maamulka iyo mas-uuliyiinta Geerash Aw Cali. Ismaaciil Aw Cali Obsiye, kusoo dhow telefishinka Bulsho. Waxaa tahay guddoomiyaha ururka bahwadaagta ee geerashada ee Somaliland. Bal had adigoo ku hadlaya afkoodii maanta geerashada Somaliland oo dhan, hadda telefishinka kusoo dhowow, halkaad wax marinaysaan iyo waxaa idiin qorshaysan urur ahaan.
Waad mahadsantihiin ururka TV-ga Bulsho. Booqashada maanta noo yimid iyo waraysiga uu naga qaadayo aad buu ugu mahadsan yahay, waanan u baahnayn inuu hadalkaygu iyo warkaygu gaadho dhammaan Somaliland ummadda degan. Intaa kadib, ururka bahwadaagta geerishada wuxuu ka kooban yahay geerisho badan oo Somaliland degan, khaasatan Hargeysa iyo Boorama buu ugu badan yahay. Waxay ka howlgalaan degmo, labadaa degmo intooda badan. Shaqada ay u qabtaan waxa weeyaan farsamada gaadiidka oo ay dhinac walba, hadday dabkii tahay, hadday tumaalistii tahay, hadday rinjiga tahay iyo hadday makaanikalka tahayba, intaba shaqadaasi way qabtaan. Hawl adagna waddanka u hayaan. Waynu ognahay waddankeenna waxa uu ku dhisan yahay waa xoolo. Dhoofinta xoolahuna waxay u baahan tahay transport badan oo lagu qaado. Lafdhabarta waddankeena iyo dhaqaalaheeguna waa xoolahaasi. Kaasina haddaanu gaadiid helin lagu dhoofiyo oo lagu soo ururiyo dekadii Berbere lagu geeyo, waxba kama soconayaan. Waad ogtihiin baabuurteenna waaweyn ayay waddanka u qabtaan. Annaguna haddaanu geerishladii nahay, shaqadaasi ayaanu qayb ka nahay. Waxaa kaloo jira caqabado hor yaalla geerishleedii. Caqabadahaasi waxaa ka mid ah xagga dhulka. Caqabadahaas waxaa ka mid ah xagga dhulka. Geerishladada Somaliland degani intoo badan ma laha geerishadu ay iyagu ku jiraan, waa kiray ku yihiin. Waxaad moodaa magaaladiina inay bakhaar iyo albeerka uun ay shaqadoodii noqotay. Suuqa Hargeysa bartankiisa ayay geerishadu ka bilaabmeen. Markii ugu horreysay geerasho Cali la sameeyey wuxuu ka bilaabay Heegada, Khayriyadu ku xigay, markii dambena halkan iminka ayuu yimid aad nagu wareysanaysaan. Intaasoo dhan waxaa loo rarayaa magaaladii baa korodhay, geerishada ha laga saaro, gawaarida ha laga saaro. Haddana dhaqaalaheenu wuxuu ku tiirsan yahay geerishadii, haddana iyagii ayaa la saaray. Waxaad moodaa magaalada bakhaarada iyo albeerkada iyo macaashiro dhow in laga midayo. Dadka geerishadii waxay u baahan yihiin meel mandaqata sanaaciya ah oo sida caalamka oo kale ah in loo sameeyo, oo taasi ay noqoto meel loogu soo hagaago farsamadii gaadiidka oo aan la rarin, oo aan la kala dhaxlin, oo aan la iibin karin, oo loogu talagalo mandaqata sanaaciyadaas inay noqoto meel horumarka. Taasi waa taa. Ta kale, technologygu wuu isbedelaya. Adduunyadii technologygu wuu isbedelaya. Facultygan mechanical engineeringku Somaliland kama jiro, jaamacadaha Hargeysa lagama dhigo. Civil engineeringa iyo electricalka oo in yara ayaa ugu badan, qaybta engineeringa male. Waxaa kaloo jira dugsiyadii farsamada gacanta malihin. Institute-ka Hargeysa, kii Burco, midna ma dhisna. 23-kaa sannadoodba horumar buu technologyga gaadiidku sameynaya.
Waxa weeyaan qaybtii electronicska ayaa ku soo badatay, meel wax laga bartaa ma jirto.
Farsamadii gacanta.
Farsamadii gacanta tarayanidar ayay inta badan dadku wax ku wadaan. Waa lagu dayaya, waa lagu dayaya, waa lagu dayaya, ilaa marka dambe la keenayo. Taa lafteeda waxaanu dowladda ka codsanayna inay culayska saarto sidii teknolojiyada cusub ee gaadiidka ku soo korodhay ay u soo gaadhsiin lahayd ummadda, oo fakaltiyadii jaamacadaha lagu dari lahaa, instituutyadii la samayn lahaa, taakulo xitaa inta aan la gaadhin inay siminaaro u furto geerishleeda shaqaalaha ka shaqeeya si ay ula jaan qaadaan teknolojiyadan cusub ee waddanka ku soo korodhay.
Iyo halkan wax la marinayo.
Iyo halka wax la marinaya.
Waa hagaag gudoomiye, tala miyaana jirin xalkii Sooyaal la odhan jiray oo lagu baranayo farsamada gacanta dhinaca mechanicalku?
Waan arkay inamo badan oo tegay waan jiray, laakiin timeka loogu talagalay wuu yiri dee mechanical engineering ama mechanical
Waqti aan la kulmay ku baran karaa.
cisho kuma baran karo. Iminkada lafteeda qaar baa annaga naloo keena oo geerishka oo Cali jooga, soo maad garan. Ka ugu yar ee inta uu laysilaaha uu ku shaqo tegi karaa 6 bilood kama yaraanayso, laakiinse 40 cisho waa sida loo kala furo uu wuxuu baran karaa, furfur keliya ayuu baran karaa. Marka waxaan odhan lahaa halkaasi aad iyo aad ha loogu noqdo, ha la dhiirigeliyo geerishada, qalabka dowladdu ha ka caawiso. Xitaa qalabkii geerishadu ma iibsan karayaan. Makiinada qura tooni $50,000 bay noqonaysaa. Tegeerishka halkaa jooga ee ka soo kabmay ee wixiisii hore la qaatay ee biliilqadii laga raacay, wax alaala wuxuu ka soo kabanayaa ma jirto. Bangiyo wax laga amaahdaa ma jiraan.
Waa guddoomiye, maxaa caqabada ee la taaban karaa ee matalan haddaad tahay, maadaama aad tahay guddoomiyihii ururka bahwadaagta geerishada geerishlayda Somaliland oo dhan, maxaa caqabada ah ee la taaban karaa ee idinka hor yimaada waqtiyada aad doonaysaan inaad ama waddanka wax ka soo dejisataan, ama ijiina ha noqoto ama waxyaalo kale ha noqotee, waxyaalaha caqabadaha ee geerishadleyda marka maanta hortaagan maxaa la odhan karaa waa way jiraan?
Caqabadaha hortaagan waxa weeyaan qalabka laftiisii Ay adeegsanayaanoo horta aada u gaboobay oo aad wax xabad boosoo lixaamad iyo kumarsoor yar mooyaane shay kale oo cusub qofna ma iibsan karo.
ay adeegsanayaan.
Alaabadii waa wada qaali, soomaad garan. Inkastoo cashuur dhaaf ay dowladdu samayso, haddana waxa weeyaan soo iibsadkaygii oo keliya ayaaba xitaa qofkii geerishkaha ku ah. Sababta ay taasi ugu tahay waa maxay? Biniaadmigu horta wuxuu doonaya macaash, qof walba inuu wax helo oo dee uu quruskiisii kala soo baxo ayuu wixii doonaya. Maanta haddaad $40,000 makiinada toornada lagaa soo siinayo, qofku wuxuu ku fikeraya 40,000 ee toornada aan siinayo waxay dhahda albeerkeeno halka ka dhis, bakhaar yaroo iska sameeya, shaqo yaroo fudud oo lacagtiina aanay kaga baaba'ayn. Laakiin waxa laga yaabaa mashiinkaasi waqtiga uu isbixinaya inay waqti dheer noqoto. Taasina waxay u baahan tahay long term loan bay u baahan tahay, in amaah waqti dheer ah ay geerishadii xitaa heli karaan.
Waa hagaag, gebagabadii guddoomiye, adigoo hadlaya afkii guddoomiyayaasha, fariintaada gebagabada halkan aad caawa maanta marinaysaa maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa, anigu dowladda waxaan soo jeedin lahaa, dadweynaha waxaan soo jeedin lahaa warqadii kalaabada la odhan jiray tijaabada baabuurta ee wasaaradda howlaha guud ay samayn jirtay in gaadiidkii la mariyo oo la hubiyo fayaqabka gaadiidka si ay u yaraadaan shilalkii gaadiidku ay ka dhacayeen. Haddaan taa kalaabada la keenin oo aan la hubinin gaadhiga caafimaadkiisii iyo wixiisii, waxaweyaan naf badanna waa bixi, dhaqaalo badanna waa inagu burburi. Waxaanu u shaqaynaynaa waxa weeyaan isbeerbaarlayaasha dibadda ah ee Jabaan ay ka mid tahay ee alaabta laga soo qaaday. Ta labaad ay ku kordhin lahaa waxa weeyaan tayada qalabka gaadiidka la gelinayo ee isbeerbaarka la yidhaaho, kaasi aad iyo aad ayuu u liitaa. Taiwan baa lagu sheegay, qaar Kuuriya lagu sheegay, mid waa Jabaan, mid waa original, soo maad garan. Waxaa dhacaysa gaadhi aan bireegii ka shaqaynay oo alaab cusub la geliyey intaanu dalcadda ka bixinba inuu bireegii sii daeyay, taasina ay shil abuurayso.
Markaa wixii qalabkii imanaya isbaarbaarka ay hooseysaa,
ayaa tayadooda aada u liidata, aada u liidata. Markaa tayadaana in guddida tayadu Hoos ay u egto ayaan.
hoos loo eego. Inkastoo waxaa la sameeyey haddii Quality Control Commissionkii tayada wixii waddanka soo gelaya oo kale, hay-addii way shaqaysaa.
Taasi way shaqeeyaan, laakiin waxay u badan yihiin malmalaynaya xagga dawooyinka iyo waxaasoo kale ay u badan yihiin.
Inta badan.
Inta badan ay u badan yihiin, laakiin xagga birta weli Weli samay gaarin baan malaynaya.
Ma eegaan badan.
Waxaa kaloo jirta shilalku horta aad bay u badan yihiin. Afar qaybood buu shilku ka dhici karaa. Waxaa ka mid ah shilalku dhulka uu ka dhici karo wadadaa ka mid ah, dirawalkiibaa ka mid ah, gaadhigiibaa ka mid ah, cimiladiibaa ka mid ah. Afartaa dhinacba waxay u baahan yihiin dhinac walba sideeda loogu sameeyo daraasad, dabeetana shuruucdeedii loo dejiyo iyo wixii. Imika dirawalkoo kale aanu ka soo qaadayna, waxa weeyaan liisankiisii, darajooyinku yeelanayo, indhihii, wixii oo dhan, waxa weeyaan aqoontiisii dugsiga uu ka soo bartay wadista, in iyada wadadaa la mariyo, waddadii laamid ahayd haadadkaygii xaggay ka xidhan tahay, xagga u furan tahay, in iyadana wadadeedii la mariyo oo halkaa laga shaqeeyo. Gaadiidkii baa ka mid a, fayaqabkiisii write off baa lagu sameeya baabuurta qaar, oo waxaa la yidhahaa waddadaba ma mari karin gaarigaas, waa in la kansala gareeya gawaarida qaar. Hadday gawaaridu socdaanuun, isagoo qacaydu qalloocdo, isagoo isbeerbaarkiisiba waddanka aanu oolin oo la kakabayo, lixaamadun lagu wadayo, taas waxba kama jirayaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka ee magaalada Hargeysa oo maanta inoogu warramayey xafiiskiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana ah mas-uul ka tirsan geerashka weyn ee magaalada Hargeysa ee Geerash Aw Cali, Ismaaciil Aw Cali Obsiye. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqanaa waraysiga dheer siisay. Shukran, insha Allah. Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, intaasi maanta waxaanu kusoo gebagebayn doonaa barnaamijkeennii Hargeysa iyo Maxaa Cusub, oo daawadayaal sida idinka muuqatay aanu ku soo qaadanay waxyaalihii wax soo saarka dhinaca farsamada gacanta iyo weliba aqoonta dhinaca makaanikalka. Sida idinka muuqatay waxaad soo daawateen ood aragteen waxyaalo kala duwan iyo qaybo kala duwan oo looga shaqeeyo dhinaca gaadiidka wakhtiyada ay ku timaaddo dhibaatadu. Barnaamijkan lamida intaan dib ugu kulmi doono, waxaa maanta inoogu marti ahaa Naasir oo isagu ah makanikal ka howlgala Geerashaw Cali ee magaalada Hargeysa. Farsamada iyo filim qaadistu waa Siciid Maxamed Cali, anigoo Cumar Cali Axmed oo idinla socodsiinayey. Dhammaantayo bahdii Bulsha TV iyo reer bahdii reer Geerashaw Cali waxaan idin leenahay assalaamu calaykum.
Dhinacaaga yaaliino gaajo ay ka dheertee, gaajo ay ka dheertee.
Deefiyo hantiyo darag baad la joogtaa iyo mala dhibcayo dhaaxay barwaaqadu.
Dhigta subag la'aadiyo dhayda caanaha geelo dhankii laga dayo.